Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo heshay garabka Mareykanka, tallaabooyin waaweyn oo markan la qaadayo, xogihii ugu dambeeyey, faahfaahinada la helay, dhaqdhaqaaqyada durbahadda socda, wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xoga la xiriira Mareykanka oo qaadaya tallaabooyin markan uu ku taageerayo Somaliland iyo akhbaaraad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa Somaliland markani ay heshay garab kale oo culus, Mareykanka ayayna ka heshay garab xoogan oo lagu doonayo in lagu diyaariyo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada Somaliland, iyo sidoo kale abaabul culus oo ay diyaar garow markani u galayaan sidii ay markaasi uga gudbi lahaayeen marxaladahan kala duwan. Mareykanka ayaa qaadaya tallaabooyinkiisii ugu waaweynaa tan iyo markii abaabulkani uu bilowday iyo qorshahan la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadda socday, iyada oo ay wararka la helayo muujinayaan inay sii kordhayaan dhacdooyinka hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Haddana Mareykanku waxa uu mar kale ku howlan yahay qaadista ama fulinta tallaabooyinkiisii ugu waaweynaa oo ka dhigan inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada hadda uu wado Mareykanku, si gaarana diiradda uu u saarayo tallaabooyinkiisii ugu waaweynaa. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in ay si deg dega markani u qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinka kala duwan ee arrimahan la xiriira. Ayaa haddana waxay soo taraya wararka sida gaarka oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo macluumaadka ku xindaaban arrimahan sida gaarka ah isku soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii hadda la qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka Mareykanku uu ku dhawaaqay. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo diiradda la saarayo qorshihii ugu xooganaa ee arrimahan la xiriira. Haddana waxaa soo taraya tallaabada Mareykanka hadda uu qaadayo, iyada oo Trump ay markaasi is arkeen, maxaa la yidhaahdaa, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyada oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Kadibna waxaa lagu qanciyay Trump go-aanka Benjamin Netanyahu ee ku aadan in la dardargeliyo qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Waxaa xoogaha la helayo ay hadda muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey ee loo qaaday tallaabooyinkan kala duwan, waana midda hadda sii kordhinaysa qorshayaashan iyo arrimahan tallaabada culus la xiriirta, iyada oo sare loo sii qaadayo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee sida deg dega ah loogaga jawaabayo arrimaha kala duwan, iyo weliba Mareykanka taageerada uu siinayo dhinaca iyo Somaliland, isaga oo garab istaag u noqonaya markan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo wajahaysa culaysaad kala duwan iyo duulaan dhinacyo badan uga yimid, taasi oo diiradda lagu saarayay maalmihii ugu dambeeyey in laga jawaabo. Waxaana hadda tani ay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee arrimahaasi looga jawaabayo inay socdaan, waxaana diiradda saaran oo si deg dega markani ay dhinacyadan uga jawaabayaan marxaladii ugu weyneed ee arrimahan la xiriirta, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Haddana waxa ay markaasi Somaliland helaysaa markan garab siyaasadeed xoogan. Mareykanka oo ku dhawaaqaya arrimahan iyo ku dhaqaaqista tallaabooyinkan ayaana sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanka kama dambaysta ah ee hadda uu gaarayo, iyo in uu markaasi ku saleeyo mowqifkiisa sida gaarka ah markaasi uu u taageerayo dhinacyadan kala duwan, tallaabada xooganna uu u qaadayo ay ka dhigan tahay in ay sii xoogeystaan dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey. Haddana waxa ay markaasi tallaabadan u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa arrimahan kala duwan ee macluumaadkan sida gaarka ah markaasi ee loola xiriirinayo. Dowladda Mareykanku waxa ay maalmihii ugu dambeeyey waday qorshayaal kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Dhaqdhaqaaqyadana waxay qeyb ka yihiin qorshayaashii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo loo qaadayo Qorshe ka mid ah kan ugu weyn kuwa la qaadayo iyo tallaabooyinka arrimahan qoseeya. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale muujinaya in ay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee jawaab rasmiya ay Maraykanku iyo dhinacyadan kaleba ay u bixinayaan arrimahan hadda taagan, waxaana sii xoogeysanaya wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan siyaadayay ama sii kordhayey kadib markii lagu dhawaaqay arrimahan kala duwan. Haddana waxa ay markaasi dhinacyadani ay muujinayeen in ay si adag uga jawaabayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ama lagu soo afjarayo arrinkan sida gaarka ah u taagan. Macluumaadka la helay ayaa sidoo kale muujinaya in ay si adag uga jawaabi doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan la xiriira, waxaana ay sidoo kale hadda muujinaysaa tallaabadani inay tahay mid ka duwan wixii hore, xooggana saaraysa arrimahan sida gaarka ah markaasi u muujinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay ku xoojinayaan tallaabooyinkan kala duwan. Macluumaadka la helayo ayaana si adag uga jawaabaya xaaladihiisii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan iyo inay markaasi tallaabooyinkan ay muujinayaan hadda inay sii kordhinayaan meelaha kala duwan ee tallaabooyinka ay u qaadayso xukuumadda ee markaasi Ciro, waana Maraykanka taageerada hadda ay bixinayso oo ka dhigan inay sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ee ula xiriira. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in markaasi ay sii kordhayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo arrimahan sida gaarka ah markaasi ay u xoojinayaan, iyada oo ay hadda qaadi doonaan Maraykanku mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadiisii ugu waaweynaa. Waxaana sidoo kale ku lamaanan Israel oo sirdeenkooduba ay sii gaareen Somaliland qeybo ka mid ah, laguna arkay diyaarada qaasa oo halkaasi ka degaya kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo xoogeystay iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira oo loo arkayay waqtiyadii ugu dambeynay ahaayeen kuwo aada u waaweyn oo sii kordhayay. Waxaana markaasi ay mar kale muujinaysaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ay sii xoogeysanayaan, tallaabooyinkoodii ugu dambeeyena ay weliba sii socdaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay weli ku adkaysanaysaa dagaalkooda siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadeed, iyada oo Ciro uu heshiisyo waaweyn la soo gelayo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Heshiisyadaasi ayaa noqon doona kuwo dhinac kale u dhigi doona saameynta siyaasadeed ee dhinacyadan aadka u loolamaya ama ishaya, iyada oo ay ka dhigan tahay qorshayaashii ugu waaweynaa kuwa ku loolamayay maalmihii lasoo dhaafay. Si gaar ah waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee lagu soo afjarayo tallaabooyinka military iyo dhaqdhaqaaq ee dhinacyadan qaarkood ay wadaan, iyada oo weliba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay bixinayso tallaabooyin aada u culus oo jawaab u ah qorshayaasha hadda socda ee loolanka culus ah. Waxaana sidoo kale ay muujinaysaa in tallaabadii ugu weyneed tani ay tahay iyo sidoo kale bixinta jawaab aada u culus, dhaqdhaqaaqyadiisii ugu waaweynaana ay muujinayaan dhinacyadan in markaasi lagu soo afjarayo tallaabadaasi oo ka dhigan inay yihiin kuwii ugu cuslaa, saameyn xoogan, saameyn toganna samaysay, taasi oo ka dhigan in dhinaca kale ay aada usii xoojiday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadan loolamaya ama ishaya. Sirdoonka Israel weli wax xog ah oo rasmiya lagama helin, balse xogaha la helayay waxay muujinayaan in diyaaradda qaaska ay ka degtay magaalada Hargeysa ay markaasi leeyihiin sirdoonka Israel, halkaasina ay degeen ama ay ka degeen, diyaarad qaasana ay ku tageen, iyada oo weliba qaadaya tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee dowladdan ay qaadayso, iyadoo aan la ogaanin weliba xogta ku xindaaban tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan ku saabsan. Haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabo kasta oo ay Israel qaadayso dhaqdhaqaaqa iyo qorshaha kasii dambeeya, iyada oo ay sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeeya dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee hadda loo qaadaya arrimahan kala duwan. Macluumaadka la helayo ayaana muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkan qaarkood ku xeendaaban, iyada oo ay markaasi Somaliland hadda qaadayso qorshe kale iyo tallaabooyin waaweyn. Xogaha la helayo ayaana muujinaya sidoo kale inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana Ciro iyo xukuumaddiisa hadda ay ku howlan yihiin qaadista dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn iyo tallaabooyin culus, iyada oo ay soo tarayeen maalmihii ugu dambeeyey go-aano waaweyn.
Oo xukuumaddu ay qaaday, taasi oo ay uga gol leedahay soo afjarista qorshayaashan waaweyn ee aadka u culus. Waxaana sidoo kale hadda ay muujinaysaa tallaabadani tii ugu weyneed ee sirdoonka Israel iyo kan Somalilandba ay ka wada shaqeynayaan. Waxaa la filayaa in xubinta ugu sarreysa sirdoonka Israel ee Mossad loo yaqaano waxay markaasi soo gaari doonaan, ama xubnaha ugu sarreeya waxay soo gaari doonaan Hargeysa, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helay, si ay heshiisyo waaweyn oo markaasi lagu horumarinayo laguna dhisayo sirdoonka Somaliland ay ula galaan, sidoo kalena ay isugu milmaan sirdoonka Somaliland iyo kan Israel, iyadoo tallaabadaasi ay keeni doonto mid sii kordhin doonta cadaadiska iyo culeyska saaran dowladda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyana ka dhigaysa mid sii xoojiday dhacdooyinka hadda taagan ee aadka markaasi loolanka ula xiriira. Dhinaca kalena, taasi oo ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay go-aan xabsiga looga sii deynaya maxaabiista uu ka mid yahay Faysal Botan, oo mar kale dib xorriyadiisa uu helaya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana socda hadda oo qorshahan lagu hirgelinaya marka la eego sida ay wax u socdaan. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in maxaabiista uu ka mid yahay Faysal Botan ee maalmihii lasoo dhaafay qorshuhu ahaa in xabsiyada laga sii daayo inay heli doonaan xorriyadooda. Waxaana hadda si deg dega markaasi u bilowday hirgelinta qorshahan iyo mashruuc siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayay in arrinkan lagu dardargeliyo. Waxaana xogaha la helayo ay hadda muujinayaan in ay Somaliland si gaara u heli doonto fursad weyn oo ay kaga gudbi doonto marxaladahan kala duwan iyo tallaabooyinkan aadka u xoogan ee dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey sababay ama abuuray xaaladaha khatarta ah ee taagnaa. Dhinaca kale, ciidanka kumaandooska Danab iyo ciidamada Ilaalo Qaran oo iskaashanaya ayaa maalinkii labaad waxay howlgallo culus ka wadaan deegaanka Jabad Godane ee hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo maalinkii labaad howlgal saacado badan qaatay oo ciidamadu ay sameeyeen ay kusoo afjareen maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayay aagga Jabad Godane, iskuna dayay in ay ciidanka weeraraan, balse dhabarjab kala kulmay halkaasi. Danab ayaa weli ku raad joogta maleeshiyaadkii firxaday ee hoodka Jabad Godane ku firxaday, halkaasi oo ay uga daba tageen. Waxaana ilaa iyo hadda xogaha la helayo ay muujinayaan in ciidamadu ay soo bandhigeen meydad hor leh oo ka tirsan xubnihii argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkii laga cararay. Qaarkood oo dhaawacyo ahaa ayaa la sheegay in saacado badan oo ay dhulka hoodka ah ku dhiigbaxayeen ugu dambeyn in ay geeriyoodeen, halkaasina ay uga daba tageen ciidanka Danab. Danab ayaa wado howlgal maalinkii labaad galay, waxaana dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan aagga deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ciidanka Danab iyo ciidanka Ilaalo Qaran ay jilbaha ugu aasteen maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigii ciidanka ee halkaasi ku yaalay. Sidoo kale, Shabeellaha Dhexe deegaano dhowra oo ka tirsan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo lagu doonayo in deegaanadaasi lagaga fogeeyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kadib amar uu hore u bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, dhammaanna ciidanka xoogga la faray iyo taliska ciidanka deegaanka ee macawisleydu in ay bilaabaan howlgalla ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Danab ayaa inta ugu badan hadda wada qorshaha ugu weyn ee howlgalkan, waxaana ay tallaabooyin ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay ay ku jebiyeen goobo ay fariisimo ka dhiganayeen argagixisada Al-Shabaab, godad iyo sidoo kale goobo ay ka diyaarsadeen oo difaacyo u ahaa kooxda ayayna ciidanku jiireen. Ugu dambeynna waxay ka daba tegeen maleeshiyaad kooxda ay meydadkooda uga carareen deegaanka Jabad Godane iyo tuulooyin hoostaga, halkaasi oo weli ay ku raad joogaan maleeshiyaadkii firxaday argagixisada Al-Shabaab ee ka cararay aagga Jabad Godane oo markii hore weerarka ay ku qaadeen. Waxaana maalinkii labaad socda howlgal xoogan oo ciidanka dowladda ay wadaan.